Naxariistana ha ka waraabiyo, qabrigana Ilaah ha u nuuro, rawdatan min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Eheladii iyo asxaabtii iyo raggii ay soo wada halgameenba iyo ummadda reer Somalilandba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu qaalisanee Firdowse Alla ha geliyo. Shakhsi qaaliya, addoon qaaliya, mujaahida, sida ay u sheegeen madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Aw Cali oo ay halganka ku wada suntanaayeen, iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ay halganka ku wada suntanaayeen, si ay u sheegeen taariikhdii ummaddan ay lahayd dadkii ku suntanaabuu ka mid ahaa Maxamed. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Waxaa maraka Maxamed Kaahin Axmed, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo dhammaanteen oo taariikhda wada haya. Ilaahay u naxariisto Maxamed Cabdi Ismaaciil, Ilaahay jannatu firdawsa ka waraabiyo. Wixii ay u soo dhinteenna waa la gaadheen, Ilaahay ha ka abaalmariyo halgankii ummadda ay u soo galeen.
Ilaahay idamkiisna waxaan rajaynayaa in dadaalkay iyo halgankii nafurka isaga iyo mujaahidiinta kale ay sameeyeen in maanta dariiqeedii aynu hayno, guusha bilowgeedii aynu joogno. Ilahay waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista noo ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo imaan naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto. Halkii xabaashiisu ka qodnayd ayuu yimid. Waa dariiqaa aynu wada hayno, dee inaynu ku cibro qaadanno ayaa loo baahan yahay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wanaaggaa bini aadamku u qiray inuu Ilaahayna u qaado, ugu daro miisaanka xasanaadka, kaga kor yeelo shidada qabriga, ugu dhoweeyo jannada iyo guryaheeda iyo togageeda wanaagsan. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Waxaan leeyahay wuxuu lahaa Maxamed qisooyin, qisooyinkii asxaabtiisii baa joogta halkan, mujaahidiintii baa iga wada muuqdaa, iyagaa ka sheekayn doona. Annagu intaanu isnaqaanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, madbacadda qaranka iyo wargeyskii Maandeeq oo intaba shaqo fiican ka qabtay ayaanu isku naqaanay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qoyskii iyo qaraabadiina samriye iman ha ka siiyo.
Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar, Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo, Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Qoyskii uu ka baxay reer Samatarna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Ilaahay inta isagana naxariistii janna Allah siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Waxaynu dhammaan ka wada tacsiidaynayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii, hadday tahay mid halgan, hadday tahay mid aqooneed iyo hadday tahay mid qoysood. Waxaan leeyahay Ilaahay samir baan inaga siiyo.
Wuxuu ahaa rukun muhiima, wuxuu ahaa mujaahid ballaadhan oo dhinacyo badan leh. Waxaa annagu 9kii sano jabhaddaba waa wada joognay. Mujaahidkaasu wuxuu ahaa wacyigelinta meel uu joogo waa laysku soo ururi jiray, mujaahidiinta isugu iman jiray, sida Cabdiraxmaan Cali iyo Maxamed Kaahin sheegeen. Wuxuu ahaa nin ballaadhan, Ilaahay ha u naxariiste, nin wejiyo badan oo wanaag badan buu ahaa, nin musalsal badan oo ka sheekeeya halganka iyo sabirka buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanno uu ka siiyo Somaliland iyo ehelkii uu ka tegey.
Wuxuu ahaa halgankii tiirarkii ugu waaweyn ee halganka bilaabay ee la dhammaystay ee saa ku dhameeya buu ahaa Maxamed. Maanta taariikhdiisa waa la sheegay iyo taariikhda qoyskiisaba. Wuxuu inoo taariikhda maanta wuxuu ninka inooga baahan yahay duco. Waxa ugu muhiimsan inooga baahan yahay waxaa weeye inaynu ducayno, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu qabriga u waasiciyo, inta uu ku jiro xayaat albarsakha inuu Ilaahay godkaa uga dhigo god jannada ku sugo oo uu ku raaxaysto.
Maxamuud aad iyo aad buu u soo halgamay. Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo. Tiisii ayuunbaa maanta gashay. Maxamuud maantaynu hoynaynaa. Ilaahay naxariistii janno, naxariistii janno Allaha siiyo. Shahiid nool buu ahaa.
Dhammaanteenna samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa oo cid walba mahad, cid mahad ka sheeganaysa mar hore iyo mar dambeba mooyaane, weli isaga oo maan arag taariikhda isagoo cadho yari ku jirto ama cid si naxariis iyo farxad le mooyaane, isaga oo mar walba murugada dhibaatadii iyo halgankii iyo duruufihii la soo maray mar walba wuxuu ahaa qalbigiisa iyo quluubtiisu mid cid walba dawaysuu ahaa.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Nin qaali u ahaa, ninka wuxuu ahaa aan weligii cid dhibin buu ahaa. Ilaahay wuxuu addoonka ugu jecel yahay, addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay kay ummadda bini'aadamku ka nabad galaan. Ka laga nabad galay waa Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Maxamed Cabdi Ismaaciil, sidaa la sheegay, wuxuu ka soo jeeday qoys halgameedka ahaa ee taariikhda weyn ku lahaa guud ahaan Soomaaliya wakhtigii laysu keen odhan jiray, gaar ahaan Somaliland ayuu ka mid ahaa. Maxamed Cabdi Ismaaciil wuxuu ahaa qof hal abuur leh oo lagu soo hirto, oo si kasta oo jabhadda marka ay xaaladdu adkaato ee qofka stressku uu ku dhaco, Maxamed baa loo iman jiray oo isaga halkaasaa stresska isagaa kaa dejin jiray. Maxamed Allah u naxariisto. Maanta waxaan tacsii u dirayaa ubadkiisii iyo ooryihiisii iyo dhammaan intii ay halgan wadaagga lahaayeen iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Runtii Maxamed Cabdi Ismaaciil qof ama dad aqoon-yahanoo muddo u fadhiista oo wixiisa qora iyo halgankiisa iyo taariikhdiisii mooyaane, cid imika hadal yaroo kooban lagu soo koobi kara ma ahayn. Waxaan ka tacsiyadeynayaa marka ugu horeysa ehelkiisii, xaaskiisii, qaraabadiisii, dhammaan maxaanku dhahday reer Meegaag Samatar Fure ayaan ka wada tacsiyadeynaynaa.